Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer isagoo Axmed Madoobe ka cararaya ayuu Etoobiya isku dhiibay. Labadaasi jeer labadiiba Etoobiya waxaa uga adkaaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan isdul taagi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin ku salaysan ee labadaasi jeer oo aan mid mid u iftiimi doono. Marka labaadna, maxay tahay sababta madaxweynaha mar kasta ku kalifaysa haddii uu madaxtooyada yimaado in muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkii ah in uu shisheeye uga dacwoodo? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sababta siyaasadda Etoobiya mar kasta ay Xasan Sheekh uga weeciso oo ay ula safato madaxweynaha hogaanka maamulka Jubbalandna maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qabka iyo sharafka Soomaalinimo iyo tan qaran ma ku jirtaa in madaxweyne qaran hoggaan uu maanta sir ku salaysan qarankiisa ama u dhaxaysa isaga iyo muwaadin kale inuu shisheeye u gudbiyo? Faa'iide ma laga helaa? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbinaya. Etoobiya keliya maaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalal kale oo ajnabi ah ayuu u gudbiyey dacwad ka dhan ah muwaadinkiisa. Dhammaan dalalkii uu uga dacwooday muwaadin uu isaga madaxweyne u yahayna natiijo la-aan ayuu kala kulmay. Miyaynan tusaale u ahayn madaxweynaha inta jeer uu ajnabi uga dacwooday muwaadin uu asaga madaxweyne u yahay? Inta badanna madaxweynaha miyuunan arkaynin dhibaatooyinka halkaa ka imaanaya oo sharafka iyo sumcadda qarannimo iyo dowladdiisaba dhaawacaysa? Barnaamijka maanta waxaan rabaa in wax badan oo ku salaysan arrinta taagan ee qusaysa Jubbaland iyo marxaladda maanta iyo dacwadda Etoobiya oo laba jeer ah xagga Jubbaland iyo muwaadin Soomaaliyeed oo ajnabi looga dacwoonayo oo in ka badan saddex jeera ayaan rabaa in barnaamijka aan kugu soo gudbiyo. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan channelka ku cusbay, waad mahadsan tahay la joogga aad ila joogto, waana kaaga mahad celinayaa sida aad mar walba ula socoto barnaamijyadeeda. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaad hore ila joogtana, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 13 bisha koowaad 2025. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dabeecad iyo siyaasad ka dhigtay in muwaadin uu madaxweyne u yahay uu ajnabi uga dacwoodo. Waana ceeb qarannimo, mid Soomaalinimo, mid muwaadinnimo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu uga dacwooday Imaaraat, wuxuu uga dacwooday Kenya, wuxuu uga dacwooday Etoobiya. Saddexda wadan uu uga dacwooday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wax natiija kama helin. Su-aasha ugu horeysa, maxaa madaxweynaha ku kalifaya in muwaadin uu asaga madaxweyne u yahay uu ajnabi uga dacwoodo? Ajnabiga dacwaddaasi loo gudbinayana ma yahay mid madaxweynaha u naxaya ama qaranka Soomaaliyeed u naxaya oo kadibna qaranka la safanaya kana soo horjeesanaya cid alla iyo ciddii uu madaxweynahaasi u arko in ay lid ku tahay qarannimada Soomaaliya? Tusaale, Imaaraad ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe: "Jara, anaa wax walba idiin qabanaya." Imaaraadku ma fiirinayaan waxa uu Xasan Sheekh u qaban doono, waxay fiirinayaan fursadda Soomaaliya uga bannaan. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne dhahaya "Aniga la igama rabo Jubbaland", qofka ajnabiga ah wuxuu arkaa in dalka Soomaaliya qayb ka mida uu hanan karo. Waa fursad. Maanta haddii qof ajnabi aad tirahdo: "War aniga Jubbaland laygama raba inaad gacanta iisoo geliso ayaan rabaa, Jubbaland gacanteeda kuma jirto, Jubbaland gacanta iisoo geli," ninka ajnabiga wuxuu fahmayaa dhul uu heli karo oo markaa hadduu adiga kaa soo horjeesto dhulkaas inuu hanan karo. Imaaraadku waxay arkeen Jubbaland inay tahay meel aan Muqdisho la hoos tegayn. Waxay qaadatay fursadeedii ahayd inay Jubbaland maanta ay banaanka taallo. Dee waa qof ajnabiya, dalkaaga kalama jeclo. Maanta haddaad tirahdo Jubbaland gacanteeda kuma jirto, wuxuu ka faa'iidaysanayaa siduu Jubbalandtaas uga faa'iidaysan lahaa dhulkaa aan gacantaada ku jirin. Madaxweynuhu marka aqli siyaasadeed oo arrintaasi uu ku fahmi karo ma laha. Waa baxay, haddana Nairobi uu tegey, madaxweynihii Kenya uu sirti u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga Jubbaland gacanteeda kuma jirto, Jubbaland gacanteeda kuma hayo. Haddaan ahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan kaa rabaa inaad Jubbaland gacanteeda soo geliso." Kenya dabaalamaya marka waa ka faa'iidaysanayaan. Kenya dhul raadinaysay, Kenya baddeena yaa Allah yaa nafta aan maxkamad uga soo guulaysanay, haddaan dhahno Jubbaland gacan nooguma jirto, annaga maynoo hiilinayaan? Maya, fursadday ka faa'iidaysanayaan. Ma Xasan Sheekh ay u hiilinayaan? Maya, Jubbaland ay ka faa'iidaysanayaan. Nin dhul raadinayay haddaad tiraahdo dhulkaanaa iga maqan, dhulkiiyuu kaa qaadanaya. Bal Xasan Sheekh siyaasadiisu siday u foorarto iyo maanta meeshuu ka fikerayo arag. Madaxweynihii Kenya sirtii u sheegay, meeshii la rabay inuu Xasan Sheekh la saftana Axmed Madoobe la saftay. Waa laba dowladood. Etoobiya laba jeeroo Xasan Sheekh uga dacwooday, 2013 iyo 2024, 25. Labadii teeranba Axmed Madoobe Etoobiya looga dacwooday. Teeramkii hore intii ay Tigreegu ay haysteen Etoobiya, Axmed Maxamed Islaam, Xasan Sheekh wuxuu yiri iga qabta ninkaas. Etoobiya marka ma qaran Soomaaliyeeday rabtaa? Ma dowladnimo Soomaaliyeeday rabtaa? Maya, fursadday ka faa'iidaysanaysaa. Jaab markii fursad aad raadinaysay lagu soo dhigo meel sahlan, waad ka faa'iidaysanaysaa. Anaa ka faa'iidaysan lahaa, adaa ka faa'iidaysan lahaa, Itoobiyana adiga kaama aqli yara. Markii la yiri Jubbaland gacanta dowladda kuma jirto, qoladii Tigreega Axmed Madoobay la safteen 2013. Axmedaa adkaaday, Axmed Maxamed Islaam ayaa Etoobiya uga adkaaday, Imaaraada uga adkaaday, Kenya uga adkaaday, Etoobiya 2013 uga adkaaday Axmed Maxamed Islaam. Heshiiskii Etoobiya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh qaab bahdilaad ah ayuu Xasan kala kulmay Etoobiya. Ma quursan, ma xusuusan xitaa warniyahow hadda ka hor baa Etoobiya intaad Axmed Madoobe uga dacwootay Axmed Madoobe la jirayne. Aqligu inuu shaqeeyaa fiican. Haddaad marba da noqoto, garaadna uusan kuu dhinayn, aqligaaga hadduu shaqaynayn, geed wax ma dhaantid. Madaxweynihii 2013 Etoobiya ay Axmed Madoobe kala safatay, bal 2024, 2025 ayuu Etoobiya dan ka raadinaya. Markaasuu leeyahay Jubbaland gacan iguma jirto, Jubbaland gacan iisoo geliyay. Wuxuu iloobay qoladan hadda Oromada ee haysata dalka Etoobiya, Tigreegiya wuxuu qabo waay, Oromo wax ma u qabanay. Hadda wuxuu rajaynayaa marka in Axmed Madoobe loo keeno. Axmed waa ka adkaaday, isla hadda la joogo ka adkaaday, isla saacan aan kula hadlayo Axmed Etoobiya Xasan Sheekh waa uga adkaaday. Tusaale yar, Xasan heshiisuu galay, ciidamadii baddu shalay salaan ka qaatay, wax alla iyo waxay Etoobiya rabaan miiskuu saaray. Welina Doolow ciidamada Etoobiya iyo dowladda Itoobiyaba Jubbaland ay ku diyaarinaysaa isla maanta, isla xilligan, isla waktigan. Madaxweynuhuna Etoobiya danteediiu fulinayaa, Itoobiyana Jubbaland danteedii fulinaysaa. Odagu marka siyaasad zero ka yahay, zero. Annaga ma beenaan sheegnaa? Ma beenaad rabtaan inaan idiin sheego? Madaxweynuhu bal adiga i daawanaya qiimee. Hadduu hadalkaygu been yahay, waxaad dhihi kartaa hadalkaagu waa been. Bal hadalkaan si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh 2013-aa looga adkaaday Etoobiya, cashar kuma qaadan. Mar kaluu teeramka kusoo laabtay, Kenya uga dacwooday, Axmed Madooba uga adkaaday. Imaaraada uga dacwooday, Axmed Madooba uga adkaaday. Bal aqliga iyo siyaasadda keenaysa inuu haddana Etoobiya ku laabto maxay tahay? Miyuunan madaxweynuhu xitaa isweydiinayn Etoobiya inaysan daacad u ahayn? Maxaa yeelay Itoobiyadu uu hadda la fadhiyo oo ciidamada badda salaanta ka qaadanayay Doolow ayay diyaargarow garab istaag ka wadaa oo ku salaysan dowladda Jubbaland. Maxaa marka haray? Maxaa haray? Waa waxbana. Wixii kusoo kordha marxaladanna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Adiguna aragti baad leedahay, qaybta hoose commentska ayaad kusoo qori kartaa, fakarkaagana xor baad u tahay. Bal sideed u aragtaa Axmed oo laba jeer Etoobiya uga soo adkaaday Xasan Sheekh iyo laba jeer uu laba dowladood ka adkaaday, Kenya iyo Imaaraadka? Intaba aragti baad leedahay, qaybta hoose commentska ayaad iigu soo qori kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.